Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadumo iyo Sagal oo idin leh ku soo dhowaada mar labaad xalqad kooban oonu ugu talagalnay waalidiinta ciyaalka yaryar haysata wixii 6 jir ka yar inaanu guubaabin iyo niyadda ugu dhisno. Xalqadii hore waxaanu ka hadalnay sidaanu u horumarin lahayn caruurta da'da jirta 1 ilaa 6 jir, wuxuu waalidku samayn lahaa. Haddaba horta waalidka xaaladiisu waa sidee? Waa sidee inuu horta waalidku haysto caruur yaryar? Waxaa laga yaabaa inuu waalidiinta qaarkood ay haystaan 3 caruura oo da'doodu ka wada yar tahay 6 jir. Marka intaan ka hadalnay xalqadii hore ayaa waxaa laga yaabaa inay waalidiin badan ay gelisay welwel iyo stress oo isleeyihiin waxaan oo dhan baa lagaaga baahan yahay, 3 ciyaaloo yaryarna waa la haystaa. Sanadka cusub waxaanu jeclaysanay markaa inay xalqadani noqoto xalqad aanu isleenahay guubaabin yar iyo inaanu boost yara siino waalidka caruurta yaryar haysta. Faadumo, maxay kula tahay dareenka waalidka ciyaalka yaryar siduu yahay? Sidey dareenkoodu yahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii yani waa aniga adigaba waan soo marnay. Yani hadday noqoto waxaana waan u leenahay khibradna waan u leenahay, waxna waan akrinay, dadna waa saaxiib baan lanahay, walaalana waan haysanahay kulli. Runtii waxaan aniga laftirkayga xasuustaa waxay tahay waalidka carruurta yaryar haysta, yani waa waqti runtii aad farxad gelinaysa, laakiin saasay tahay waa xili aad buuxdo dareen ahaan oo kale, overwhelmed English af Soomaali wax lagu dhaho ma garanayo, laakiin adigoo dhan yani waa waxaa dareenka ay kacsan. Raalli noqda, af Soomaali maalin dhaweyd ma ani adaa ku kaftana mugta markaan meelaha TV-ga Soomaaliga dhegeysano dareenka kacsan oo kale, marka yani dareenkii baa buuxa oo kale.
Sax.
Marka qofkani wuxuu dareemayaa in uu daalan yahay, yani daalka ilmaha yar, ilmaha waalidka ilmaha yaryar haysto kale, daalka ay dareemayaan maahan daal intaad seexato oo markaad soo kacdo nasasho aad kusoo kacayso, waa daal aad mentally, yani maskaxiyan maan ahaan ayaad u daalan tahay, jir ahaanna waa u daalan tahay.
Sax.
Mararka qaarkiis yani waxaadanba awoodinba inaad soo qubaysato.
Been ma aha.
Waxaad aadan awoodeynin xili aad adiga aad maxaa la yirahdaa aad awooddo inaad adiga wax isku samayso, ama labada qofoodoo isqaboo kaleeto, caruurta yaryar markay laba waalid ay haystaan oo kaleeto, waa mararka hadda marka la fiiriyo kale oo furiinka badan yahay, dagaalka badan yahay, waxaasoo dhan waa ilmaha yaryar marka la haysto, because labadiina xataa waqti iskuma helaysaan, inkastoo uu tahay xili farxad badan, laakiin haddana xili dhibaatooyin badan iyo wax badan aad marayso, waa xili kelinimo ah,
Sax. Waa run.
socializingkana kaa yaraanaya. So yeah.
Waxaan kusoo xusuustay socializingka markaad tidhi hadda ka hor, beri hore, hadda ilmahaygaas uu weyn yahay, ayaa waxaan dhalay winterkii. Mugdi way ahayd. 4 wiig ayaan banaan arkin. Maalinta dambe dhulkaan isla dhacay, waxaan idhi hadda hala isaaro, waan baxayaa. Wixii dhacaya ha dhacaan.
Dhacaha.
Ina waxaan xusuustaa marka inuu xaajiga iyo aan isla raacnay ciyaalka, haddana ciyaal yaryar way wada yaryaraayeen. Baabuurkaa isku wada uruurinay. Marka hal jiira lasoo galay, maqribkaa soo galay winter.
Waa winterka alla soo naqda, waa weli mugdigiyaa la taagan.
Waa lasoo noqday. Marka waan dareemi karaa wallahi in maaragtay waalidka maxay laakiin waalidiintu ay samayn karaan xaaladahaas adag markay ku jiraan. Yacni ma aha adduunye gadoon, ma aha waalidku uu soo wada maray. Saad ka dhigatay noqonaysaa waalidnimada ciyaalka yaryar.
Weli waxaan kusii dari lahaa mataqaanaa, yani waxaa waalidka weli dareenkooda usii dheer, adoo intaasoo dhan sameynaya haddana waxaad dareemaysaa yani waalid fiican ma ihi. Wareyso un waalidka ilmaha yaryar haysto, wax walbay sameynaya, laakiin waxay kule ani waalid fiican ma ihi, maxaa yeele saan ma suubinin, aniga kan ma yeelin, yani waantoo dhan waxay dareemayaan guilty.
Yacni ma sameeyey intii la iga rabay, ma gaadhay, ma sameynin.
Ha, ma gaaray. Ha, yani khaasatan weliba hadday waalidka markuu yani aad haysato caruur 6 sano ka wada yar oo kaleeto, oo maxaa la yiraahdaa, waadna shaqaysaa, shaqaad ku laabatay, shaqaad aadaysaa, waxaa leedahay yani waxaad sii dareemaysaa, alla hooyo xunaan ahay ama aabbe xunaan ahay because shaqaan aaday. Khaasatan hooyooyinka, yani aabayaasha waa dhici kartaa qaar iska dareemo in waalid xun ay yihiin because shaqay aadeen, laakiin iyaga waxay u arkaanba moogtahay wixii iyaga laga rabay. Laakiin hooyada shaqaysoo kale waa burdenkeeda ama culayskeeda waa ka wuxuu ka yahay 100 jibaar, saddex jibaar, afar jibaar uu ka yahay.
Absolutely, been ma aha. Waxa waa run saad sheegaysid, yacni qiyaas haddii jiri lahayd qofka marka imtixaanka laga qaado la odhanayo 0 ilaa 10, 9 ayaad maraysaa, waalidku maanta way nafisi lahaayeen.
Ya, ha.
Qiyaastaas horta in lasoo saaraa waa muhiim, in la yidhahdo maanta cunugaaga ma ka qoslisay?
Waa run.
Haa. Caloosha ma u dharjisay? Haa. Wakti ma la qaadatay? Haddaba 10-kii waad gaadhay.
Waa gaar.
Wallahi way fiicnaan lahayd waalidka in loo sheego, maaragtay, inay qiyaastaasi jirto, haa.
Waa run, ha. Waxyaabo badanay Waxyaabo badanay waalidka sameeyeen, yani xataa yani markaan leenahay xilli waxaa laysla qaata, marka la leeyahay ilmahaaga aad aragto isagoo soconayo, aad aragtay in uu tallaabadiisa hore qaaday ama in uu wax sawiray ama uu ku yiraahday hooyo ama uu ku dhahay caano, yani waxaasoo dhan waxaa yaryarka ah waa ilowsanah.
Aad aad waan ilowsanahay.
Marka Ha, marka su-aashadan kugu soo celin, maxaan samayn karnaa waalid ahaan ama maxay samayn karaan waalid ahaan si ay ugu gudbaan xaaladahan aad adagaan hadda sheegnay?
Waa run. Ta ugu muhiimsan waxa weeye haba u qaada xaaladan waalidnimadeed ku jirto, horta shaqo iyo xilba ha u qaadanin weyn inay tahay. Waxa weeye waa marxalad maalintaadi ka mida, waa inaad ku tashatid maanta waxaana laga yaabaa inaad saad rabtay 100% noqoto, maalina aanay kuu noqonin, oo aad ka dhigatid inaad farxaddaas maaragtay aad qaadatid maanta waalidnimadaada, enjoy garee, ka faa'iidayso oo ku farax. Ha isa saarin in aad maantoo dhan aad waxyaabaha qaarkood miqyaas ha samaynin, qiyaas ha isa saarin. Qiyaas ma jirto, qiyaas waalidnimadu waxaad u samaysay ma jirto. Ka feker waxyaabaha yaryar ee hadda aad sheegtoo kale, ilmahaaga maanta inaad aad is maxaa la yidhahdaa, aad cuddle samayseen ama aad la gegelisay ilmahaaga maanta, inaad waan ku jeclahay ku tidhi, in aad u sheegtay muxuu ahaa inaad halkan u joogtid, inaad ilmahaaga qalbigiisa dejisay ayaa ugu muhiimsan. Waxa kale waxaad u samaynaysaa automatic, ilmihii inaad cunto siisid, inaad u labistid, laakiin waxyaabaha ugu sahlanee uu stresskuna ilowsiinayo waxa weeye intaad soo qabata inaad ilmahaaga macsiisid ood la gegelisid ood habsiisid ood tidhaahdo waan ku jeclay, ood bartidna waqtan isla qaadanaynaa kaale, oo waqtiga aan isu sheegayna maanta waan ku jeclay. Maalinta aad daalan tahay ama aad jiran tahayna aad u sheegtid maanta hooye ma fiicna, maanta hooye waa sidan, iyagaaba ku odhanayaba naso, kan samee. Xitaa waxay sheegeen cilmi baadhista in waalidka markay ka fekeraan waalidnimadooda maaragtay si positive ah, wax wanaagsan ay uga fekeraan, inay welwel yar ay dareemaan.
Si fiican.
Laakiin haddaad maanta o dhan tirahdo alla talow maxaa iga maqan, haddaad raadiso wixii kaa maqan welwel kuma daynayo. Laakiin haddaad eegtid ilmahayga ma caafimaad qabaa maanta, ma yani ma is hab ma isa siinay, intaa haddaad ku fekerto intaasaa ugu muhiimsan.
Waa run. Waana ha waxaad adiga isku sheegayso, yani marka la dhahayo negative talk iyo positive talk, yani markuu qofku iskula hadlo ani waalid wanaagsanaan ahay, yani waxaanaan sameeyey kan waan ku faraxsanahay, yani waxay isugu kaa bedelaysaa, yani maskaxda waxaad maqashiinaysaa, because maskaxda dhibay qabtaa oo waa yani dadka qaarkiis waxaa la dhahaa maskaxda marka la fiirinayo, markaan yani ma dhihi karo stupid waaye, laakiin maskaxda adaa maamulo, iyada inay ku maamusho maaha.
Ha.
So adi maadaama aad maamuli karto waa inaad u sheegtaa wax walba inuu fiican, because maanta oo dhan maskaxda waxaa laga yaaba wax kale inay kuu sheegto, ku dhahda hooyo xunaa tahay, aabo xunaa tahay.
Sax.
So adiga waa maskaxda waa yani wax yaroo stupid ah, waa marka waa la tababari karaa. So waxaa tababari karaa yani inaa adiga positive wax isku sheegtid oo kaleeto.
Been ma aha. Sax, waa run. Buugan hadda ka hor akhristay ayaa waxa ku qornayd Maalintii markaad soo kacdo, haddaad cagaha markaad sariirta ka soo degto aad tidhaahdo, "Alla waan daalana, xalay ma seexanin," ogow maalintaas daal ma kuu dhinna.
Way maqashay Maskaxda jaa way maqashay, way record.
Way maqashay, haa. Marka afkaagii dhigta waa in la kala ilaaliyo. Markaad waxaad tidhahdaa, "Alxamdulillah, xalay si fiican baan u seexday." Waxa weeye niyadaada iyo dannigaaga 4 saacadood oo fuul ah ayaan seexday, waxa weeye igama qasna.
Wallahi waa saas.
Iyo in aad adigu horta isdejisid.
Si fiican.
Adduunka ma aha adduunye gadoon ma ah maanta haddaad guriga xaaqin.
Waa saas.
Haddii ilmahaaga aanad
Maanta maahane wiiga dhan haddaa xaaqin xataa dhib ma laha, unless uusan ilmaha aysan qabin, maxaa la dhahaa, neef aysan qabin oo guriga busta ka batay.
Wallahi Absolutely. Waxaa laga yaabaa qofka inay maanta u qorshaysan inuu wax sameeyo. Wixii maanta kuu qorshaysnaa waa qorshe, qorshaha Ilaahayna wuu ka gedisan yahay.
Waa saas, waa saas.
Cunugaaga yara xanuunsan kara maanta, waxaa laga yaabaa adiga inuu moodkaaga uuna fiicnayn, wax kastaa kugu dhici kara. Khasab ma aha inaad, laakiin waxa khasab ah inaad waqti la hesho ilmahaaga, aad ismaaragtay hag isa siiseen oo aad lega isgeliseen oo aad u sheegtay inaad jeceshahay. Inuu shucuurtaa kaa helay ayaa ugu muhiimsan. Ogow berri ayaa imanaysa, haddana Ilaahay wuu fududaynayaa. Marka waxa weeye hala isdejiyo. Maxaa kalood ku dari lahayd, Faadumo?
Yani waxyaabaha kaleeto ay waalidiinta ugu gudbi karaan waxay tahay in ay waqti isla qaataan labada waalid, hadday qofkii labada waalid isla nool yihiin oo kaleeto. Maxaa la yiraahdaa, maxay ahayd Englishke mahmaahdooda, "It takes two to play tango." Yani waa in laba qofood inay isla dheelaan mogta tango ama dhaanto, xataa dhaanto qof kaligiisa ma iska boodboodi karo.
Sax. Waa run.
So waa in laba qofood ay noqoto. So xataa cilmi baarista ayaa waxay ay tusinaysaa, ay leedahay labada qofood oo isqaboo kaleeto markay waqti isku helaan waxay keenaysaa in ay daalkii iyo dhibkii iyo qaxarkii iyo welwelkii intaba uu ka yaraado. Yani ani waxaan xasuustaa waxaan samayn jirnoo kale ilmaha markay naga seexdaan, waana habit ama wax, maxaa la yiraahdaa, aan bartay aanan iska goyn karin. Habeenkii 3 sac markay kulli adiga 2 sac marka la seexeexi, shaahan soo shuban jirnay, buskudaan cuni jiray. Ilaa iyo hadda buskudkaas iyo shaah waa iska goyn la'ahay. So
Anigoo kuu sheega 100 marna buskudka habeenkii la cunayo.
iska day sooma. So waa wax aan marka ilmaha yaraan, because wuxuu ahaa xili aan annaga lahayn inaan fariisano shaah oo aan u cabno. Maanta dhan shaaha soo cabaysa dhan ma dareemaysid, markaasi unbaa shaaha maskaxda ku galaya intaadan seexanin maskaxda iyo inaan waqtigaasi aan isla marka yani maka wado wax weyn sameeya, yani wax yaryara lagu bilaabi karaa, wax kalaa la samayn karaa.
Sax.
Inaad labadiina waqti isku hesho waa muhiim oo aad isku calaacashaan wax qof kale loo calaacali karaba ilaan ma kula joogo guriga mogta. Isku calaacashaan ilmihii, maxaa la yidhaha, xataa hadday waaweyn yihiin xataa isku calaacashaan waa u baahan tihiin.
Sax.
So yani waqti isla qaata.
Taas waxaan xusuusin lahaa dadka ciyaalka yaryar leh, hadda ka faa'iidaysta. Markay soo weynaadaan, fadhigaad fadhidaan 100 maraa lagu soo agmari, 100 maraa lagu sii mari, waqti ku degani ma jiro. Laakiin hadda intay yaryar yihiin sariirtaad saari, waad xaraynaysaa.
Marka hadda waa xareynaysaa hadda, waana saas, waa habitka isna wax un oo idinka idin anfacaya samaystoo kaleeto. Yacni mararka qaarkiisna waalidnimadaada iyo ilmahaaga serious ha u qaadanin. Saa hadaaya dhahdayba, adduunka dhan ma soo rogmin saa sheegtay.
Sax.
Serious waalidnimadaada ha u qaadanin, yani just yani go with the flow.
Waa run.
Yani maanta see noqoto Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Aniga waa dadaala, waa wax alle wixii waajib isaaran waan samaynaa, laakiin ma aha inaan ahay, maxaa la yiraahdaa, hooyo malaa'ig ah ama aabbo malaa'ig ah oo kaleeto.
Sax. Sax. Waa sax.
Expectationkaaga yaree, saa adiga hadaayi sheegto oo kale, maanta dhan in wax la tirtiro looma baahno, maanta dhan in wax oo cunto oo, maxaa la dhahaa, oo high class in la kariyo ma loo baahno.
Sax.
Ma ka wado maalin walba pizza dalbada iyo wax banaanka ka keena, but laakiin yani isku day, yani cuntadaa karinaysa xataa cunto ma u baahno oo 10 saacadood cunto Soomaali oo kale inaad kariso oo kale.
Absolutely. Waa sax.
Midaan adaa igaga fiican delegate things oo ah inaad dadka wax u dhidhiibto. An dad waxuma dhidhiibi kara, anaa waxayga iska qabsado.
Dadka waxu dhiidhiibista waa muhiim. Habeenkii oo kale ciyaalka marka wakti lasoo gaadho inaad tidhaahdo, "Okay, waktigii wax la hagaajinayaa la gaadhay," oo hal mar wada galaan Kuwa ugu shaqada necebna aa weydiisid, maxaa rabtaa inaad qabatid marka hore? Ciyaalka qaar baa shaqa neceb, maxaad rabtaa inaad qabatid? U kala badbedeshid. Haddii hal mar la isla sameeyo shaqada habeenkii, adiga hal saac 2 saacadood ku qaadan lahayd, waxaa laga yaabaa inay 20 daqiiqo idinku wada qaato kulligood. Alaabtan kala uruuri, adiga kan samee, adigu kaa samee. Labada waalidna waa inay markaas horta isla ciyaarayaan oy labadaba ay isla jiraan. Inta badan way guryaha badankooda waxaa ka dhaca cadaalad darro inuu hal waalid maaragtay uu ilmihii ku mashquulsan yahay. In la isla qabto way fiican tahay, nusu saaca Allaha ka dhigay. Ilmihii role model, wixii dhan waa la isla qabanayaa.
Aad iyo aad.
Keligaa haba isdhabar jabin. Hadduu nus jiran yihiin maanta oon wixii lagu qaban karin, shaqadoodii ma u baahnid inaad wax walba qabatid.
Waa sida.
Berri u dhig, way arkayaan xalayto meeshan meeshii aan ka maqnaa waa inaan ka muuqan lahaa, waa u jeedaa ilmihii xitaa warka.
Waa run.
Ma fahamtay?
Been maaha.
Ciyaalka aad bay muhiim waxyaabaha yaryar ee kabaha in la kala toosiyo, waxyaabihii horta wax walbana meel u samee. Wax walba waa inay guri leeyihiin, waa xalqadtaas kaamilay u baahan tahay.
Gooni ah, waa run, aad iyo aad.
Wax walba inay guri leeyihiin, wax walba habeenkii gurigiisa ku celi dheh. Laakiin wixii aan guri lahayn meeshuu kuu oolayaa maanta oo dhan. Iyo inaad ka eegtid maaragtay fikradda weyn, yacni maxay tahay hadafka weyn? Hadafka weyn maalintii waxa weeye waa learning, waa barasho. Ilmihii barashuu ku jira. Haddaad ilmihii ka dhaadhicisid maalin kasta wax walba waa inay 100% sidaan rabnay u dhacdo, ilmihii naftirkiisa waxaad tusaysaa wax khayaali ah.
Aad iyo aad.
Xalayta ma xusuusataan waxaas? Ma waan ka gaadhi weynahaa, maantaan samaynaynaa.
Si fiican.
Ilmihii waa guriguu ka mid yahay. Dadka yacni deriskaaga ama gurigaaga dadka kula jooga waa inaad weydiisan kartid, yacni aad caawimaad ama xitaa ra'yi.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor qof baa wax iga soo doonanaya guriga, ma xusuusto. Runtiina guriga si fiican buu isu dhex yaalay. Laba midaa ii banaanayd: inaan dhaho maya oon been sheego, sida dad badan waalid walba ay sheegaan, oo ma inaan runta u sheegon qofkan tusa anigu de bini aadan baan ahay. Marka waxaan ku yidhi, haddaad waxba ka qabin guri isdhex yaala oo qasan inaad timaadid oo wax laga tatalaabsanayo, meel la fadhiisto waa lagu heli, kaalayaan ku idhi.
Sax sax. Welcome.
Qofkii maya, waa caadi caadi. Anigana waxay ii ahayd horta yani waxa iga soo fuqday maaragtay neef.
Neefya.
Ha, maanta dhan is uruuri kan, gurigii ciyaal baa ku nool, adiga waa isdhex ooli kartaa. Qofkii wuu yimi, meel u fadhiisto waa helay koley.
Waa saasaa, waa sida.
Taasaa ugu muhiimsan. Dadka marka positionkaaga oo kale ku jira ama meeshaada marxaladaada ra'yi kala qaata waa muhiim. Hooyo waxaan arki jiray markaanu ciyaalka yaryaraayeen, anigii adiga routine ay lahayn, ciyaalka 7da ama 8da sirta la saari jiray. Laakiin waalid waxaan arki jiray ciyaalkooda ay la seexdaan iyaga waqtiga ay seexanayaan, routine la'aanta. Haddaad tahay marka waalid aan routine lahayn, fiiri waalid kale hadduu ku dhaamo.
Idea ka qaado.
Ciyaal haa, ciyaalka qaar baa xoogay qalqaaliya. Ha moogaanin asxaabta iyo waalidka inay iscaawiyaan iyo reeraha. Inaad dhihi kartid waa weekend oo kale 3 saacadood ma kuu keenaa ciyaalka?
Ha, yacni haddaad qofka weydiisato anoo kaleeto, runtii waxaan xasuustaa intay carruurta yaryaraayeen waxaan ahayn hooyooyin badan oo wada kulmo oo maxaa la yiraahdaa iscaawiyo, oo yacni in haddana dadka qaarkiis runtii waan ku arkaa magaalada aan deganahoo kaleeto hooyooyin iscaawiyo waan arkaa in la iscaawiyo oo maxaa la dhahaa ay waalidka qaarkood ay nafisaan oo kaleeto.
Haa. Haa, yacni haddii haafgelin la iska hayo ciyaalka oo kale ma aragtay, adigana haafgelinkaagaa lagaa hayn doonaa. Markana in reer ahaan la isu caawiyo, hooyada keliya maaha, laba waalid ay ilmaha wada hayaan oo kale.
Sax. Waa run, waa run.
Net in la samaysto network oo kale, xidhiidh aad ayay u maantay. Waktigana waa laga gudbayaa, taasaan horta idin sheegaya.
Aad iyo aad.
Wax walba waa dibaa usoo fiirinaysaan, waa xusuusanaysiin, kabacdina kuwa kale maska xanuunkooda idinkana idin bilaabmi doono, laakiin wax walba waa wax laga baxayo.
Way, waa sidaa, waa sidaa.
Ducada, in la ducaysto iyo in ciyaalka loo duceeyo. Intaasaan kusoo odhan lahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Faadumo?
May, runtii wixii muhiimadda ahaa waan sheegnay, saan sheegnayba waa xalqadan waa xalqad dhiirigelin ah oo ah inaan waalidka dhahno wax alle waxaad dareemayso waalid walba waa dareemaya, ma jiro waalid perfect. Hadda xoogaa social media naqasay, Oo waalid walba wuxuu soo sawiraya guri oo kaala arag habaysan, ilmo labisan. Maahan realityga saas maahan. Yani realityga runtii intaan hadda wax soo sheegna, dareenka waalidka uu dareemayo waa intaas. Waana waalidiin badan baa wada qaba. Marka waxaan leenahay middan aad kusoo gabagabaysay baaba mid fiican ah. Waa face laga gudbayo, waa xili laga gudbayo oo aad hadhowdii dib markaad u fiiriso aad dhihi doonto, "Maasha Allah, intaasba ma soo qabtay." Yani hadda markaan hadda aniga aan fiiriyo carruurta ay waaweyn yihiin, aan arko walaalahay oo ilmo yaryar haysta, waxaan dhaha, "Wallahi kanna ma ka soo baxay, alxamdulilah."
Sax.
Yani markaad situationka ku dhex jirtid ma fahmi kartid yani waxa aad ku dhex jirto, mararka qaarkiis inaad ka bixi doonto, laakiin marka aad dib u laabatid ayaa waxaad dareemaysaa, "Wallahi intaan daa soo qabtay."
Sax. Waa run.
Yani hooyo waxaan u baahanahay in la siiyo yani Nobel Prize oo kale, oo hooyo kasta in la siiyo u baahnaan lahayd in Nobel Prize la siiyo oo la yiraahdo yani hooyo kaa fiican maba jirto.
Aad. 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 Aad.
Yani hooyooyinka sababta un leeyahay waxay tahay culayska ugu weyn oo ilmaha la koriyo hooyaday saaran tahay, ama iyada ha is saarto ama bulshada ha saarto, laakiin waaba wax iyada saaran waayaba.
Waana xaqiiq. Waa xaqiiqo weeye. Mid uun baan ku dari lahaa: waalidiinta ciyaalka yaryar haysta yaan lala yaabin, yaan lagu diimin. Waxa weeye haddii waalid ciyaal yaryar haysta uu adiga Ilaahay kuwaagii ciyaal degan kaaga dhigay ee ku haleeshiyey inaad routine samaysato, gabadha walaashaa ee deriskaaga ah ama ciyaalka kale ee ciyaalkeeda kuwaaga ka qalqaalisan yihiin ama iyadii aan weli maaragtay gacanta ku dhigin routinekeeda, yaan lala yaabin ee hala isa saacido. Qof walba waxa weeye wixii aad meesha aad gaadhay Ilaahay baa ku gaadhsiiyey, adigu ismaad gaadhsiin.
Waa sidaas. Been maaha.
Marka Ilaahayna wuu kaa qaadi karaa, siduu rabuu kaaga qaadi karaa. Marka dadka deriska wax weeye yaan la isla yaabin, hala isu naxariisto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wax intaasi ka fiican oo aan ku gabagabeyn karnaba ma lahanba, Sagale.
Insha Allah, waa Faadumo iyo Sagaloo idin leh dhiirigelin wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.